Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Maanta waxaynu safarkeena taariikhda ku maraynaa dhul yar oo qiimo weyn leh. Waa Jabuuti, dal aan ku yaalin marin istaraatiijan ah, isla markaana leh taariikh dheer oo ganacsi, diin iyo halgama xornimo ah. Jabuuti waa dal yar laakiin leh muhiimad aad u weyn, gaar ahaan dhanka juqraafi ahaan iyo siyaasadda caalamiga ah. Waxay leedahay taariikh Islaami ah, xiriir la lahayd Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxayna maanta leedahay xiriir wanaagsan oo ay la leedahay quwadaha waaweyn ee adduunka. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal yar ee ku yaala bariga Geeska Afrika. Jabuuti waxay xad la leedahay Eritrea xagga waqooyi, Itoobiya xagga galbeed iyo koonfur, iyo Soomaaliya oo ka xigta koonfurta bari. Dhinaca kale, Jabuuti waxaa ka xiga Badda Cas iyo Gacanta Cadmeed. Jabuuti waxaa soo maamuli jiray beelo kala duwan, beelahaas oo kala ah Gadabuursi, Ciise iyo Canfar. Waxayna ka deganaayeen koonfurta ay Soomaalidu degaan iyo waqooyi ay Canfartu degaan. 1830kii ayaa Faransiiska waxa ay qabsatay dhinaca waqooyi ee Jabuuti, kadibna waxay ku sii fiday dhammaan waddanka intiisa kale. Waxa ayna magaca ugu dhigtay dhulka Soomaalida ee Faransiiska gumaysto, taasi oo aad ka dareemi kartid in cidda dhulka lagu yimid ama gumaystihii Faransiiska wax la saxiixday ay ahaayeen qowmiyadda Soomaalida. Magaalada Jabuuti 1905tii, 100 sano kadib waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq gumaysti diid ah, kaas oo ku fiday dhammaan dalka intiisa badan. Waxaa bilowday asxaab u ololeynaya sidii kaga dulqaadi lahaa gumaysiga, waxaana ka madax ahaa marxuum Maxamuud Xarbi oo loo yaqaano halyeygii Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo taariikh weyn ku lahaa dalka. Waxaa kaloo usoo shahiiday xornimada gaadhsiinta dalka Jabuuti dad fara badan oo lahaa ama kasoo jeeday dhammaan qabaa'isha Soomaaliyeed ee deganaa. Waxaa garab socday halkaas jabhado koonfurta waddanka ka deganaan jiray. Sanadkii 1977dii Jabuuti waxay heshay xornimadii ay muddo dheer usoo halgamaysay, waxaana joogay ciidamo Faransiis ah oo gaaraya 2000 askari oo loogu talagalay in ay ka difaacaan Itoobiya oo damacsaneyd in ay qabsato. Waxaana madaxweyne ka noqday, Allaha u naxariistay, marxuum Xasan Guuleed Abtidoon oo loo yaqaanay aabihii ummadda ee Jabuuti. Ra'iisul wasaare ayaa u magacaabay marxuum Axmed Diini Axmed. Baarlamaanka ayaa isaguna ka koobnaa 61 kursi. Madaxweynaha ayaa waxaa lasoo doortay 6dii Diseembar, mar xooga baarlamaanka lagu soo doorto shantii sano mar. Muddo kadib waxaa bilowday is-afgaran waa dhinaca siyaasadda ah, maadaama xisbiga waddanka ka talinayay ay ahayd RPP, koox oo hogaaminayay Axmed Diini Axmed ayaa ka bilaabay dagaal jabhadeyn ah waqooyiga dalka kadib markii la isku afgaran waayay siyaasadda. 1991 ayay bilaabeen dagaal. Dowladda Jabuuti ayaa dhinaceeda ka waday wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeeda, waxay ku guuleysteen sanadkii 1994tii. Waa wadanka ugu yar Geeska Afrika, waxaana madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geele oo run. Jabuuti waxay ku taalaa bariga Afrika, waxayna xaduud la leedahay Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Badda Cas iyo Gacanta Cadmeed. Weyninkeedu waa 23,200 km oo wareeg ah. Jabuuti waxay xuduudda ugu dheer la leedahay waddanka Itoobiya oo dhererkeedu yahay 349 km. Waxaa kaloo ku xiga Eritrea oo ah 109 km. Waxaa kusii xiga Soomaaliya oo ah 58 km. Xeebta Jabuuti dhererkeedu waa 314 km. Cimilada iyo jawiga Jabuuti wuxuu u dhexeeyaa 31 ilaa 100 garaado. Waa waddan aad u kulul oo saxaro leh. Jabuuti waxaa loo qeybiyey lix gobol oo maamul ah. Waddanka Jabuuti waa Waddanka Jabuuti waa waddan jamhuuriyad ah, wuxuuna leeyahay madaxtooyo iyo baarlamaan, waxaana madax ka ah dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha waddanka Jabuuti hadda waxaa la dhahaa Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne wuxuu noqday 1999kii. Xornimada ka hor waxaa madaxweyne kasoo noqday Jaamac Zeylaci oo noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee ku matala ummadda Jabuuti baarlamaankii Midoogii Faransiiska. Baarlamaanka Jabuuti wuxuu leeyahay 65 xildhibaan oo la doorto shantii sano ilaa sagaalkii sano mar. Jabuuti waxaa joogo militari ajnabi ah oo u badan yihiin Faransiiska iyo Mareykanka oo halkaas ay ku leeyihiin xero militari ah. Jabuuti waa waddan yar oo ku yaala jidka ganacsiga, wuxuu la shaqeeyaa wadamada caalamka dhinaca dhoofinta alaabta iyo dhinaca shidaalka. Dekedda Jabuuti waa deked aad u camiran, waxaana ognahay in ay dekedda Jabuuti ay tahay meel ay dowladaha Itoobiya wax kala soo degaan kana dhoofistaan. Sanadkii 1884tii waxaa la aasaasay maamulkii xeebta Soomaaliya ee Faransi, waqtigaas oo lagu isticmaali jiray lacagta Faransiiska iyo lacagta Hindiya. Si kasta ha ahaatee, sanadkii 1948dii ayaa Jabuuti loo sameeyay lacagta shilinka ah markii ugu horeeyay, taasi oo lagu magac daray Cote Franci de Somalia. Markii waddanka Jabuuti qaaday xorriyadda ayaa dib u baahan lagu sameeyay lacagta waddanka. Dadka Jabuuti ku nool waxay ka kooban yihiin Soomaali, Canfar, xoogaa Yemeni ah iyo tiro yar oo dadka kale ah. Waxaana u badan Soomaalida oo ka badan 67% shacabka Jabuuti oo dhan. Dadka Canfariga waa 31%. Dadka kale oo kala yimid wadamada Soomaaliya, Yurubiyan iyo Carab iyo wadamada Itoobiyana way joogaan. Jabuuti waxay ahayd boqortooyo ka mid ah boqortooyadii Axam, Itoobiya iyo Eritrea. Waxay ahayd meel ganacsi oo muhiim ah, gaar ahaan magaalada Zeylac oo deris la ahayd Jabuuti. Qarnigii sagaalaad Islaamka ayaa yimid Jabuuti, wuxuuna si degdeg ah u qabsaday dhammaan dadkii deganaa Soomaalida iyo Canfarta. Waxayna noqotay meel muhiim ah oo lagu faafiyo diinta Islaamka ee gobolka Geeska Afrika. Qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad, Jabuuti waxay qayb ka ahayd saldanadii Ifat, kadibna saldanadii Adal oo ahayd boqortooyo Islaami ah oo dagaalo badan la gashay Itoobiya. Waxaa ka soo baxay halyeeygii Islaamiga ahaa ee caanka ahaa Imaam Axmed Gurey oo dagaalo la galay Nasaarida Itoobiya. 1884tii Faransiiska wuxuu qabsaday xeebaha Jabuuti, kadib heshiis ayuu la galay qabaa'ilka deganaayeen Soomaalida iyo Canfarta. Jabuuti waxaa loo bixiyey markaas Faransiiska Somaliland. 1896dii Faransiiska wuxuu ka dhisay 1896dii Faransiiska waxay ka dhiseen caasimadda Djibouti City, waxayna noqotay xarunta maamulka. Waxaa laga dhisay tariin Jabuuti iyo Addis Ababa u dhexeeya oo ka caawinaya Itoobiya inay helaan marinta badeed. 1958dii Faransiiska wuxuu qabtay wadatashi oo dadkii waxaa lagu weydiinayay haddii ay doonayaan xornimo ama inay sii joogaan Faransiiska oo hoos yimaadaan. Inta badan waxay codsanayeen inay sii joogaan Faransiiska, laakiin dadka Soomaalida badidooda waxay doonayeen midnimo Soomaali weyn. 1967dii magaca waddanka ayaa la bedelay, taasoo loo bixiyey Territory of the West Indies si looga fogaado magaca Soomaaliya. Faransiiska ayaa sii wadeen kacdoon iyo rabitaan xornimo sidii ay u heli lahaayeen xornimada. 27dii Juun 1977dii Jabuuti waxay si rasmi ah u qaadatay xornimada kadib wadatashi shacabka intoodii badan ku cadeynayeen in laga go'o Faransiiska. Jabuuti waxaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Jabuuti lagu doortay Xasan Guuleed Abtidoon oo ka tirsanaa beesha Ciise ee Soomaalida. Faransiiska wuxuu si rasmi ah u aqbalay goosashada Jabuuti, laakiin wuxuu sii hayay saldhigyada ciidamada.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu noqday madaxweyne 1999kii, wuxuuna weli hayaa xilka ilaa iyo maanta 2025ka. Waxaa lagu eedeeyaa inuu muddo dheer xukunka haystay, laakiin sidoo kale waxaa lagu ammaanaa nabad ku soo celinta Jabuuti. Jabuuti waxay soo martay dagaallo sokeeye oo yaryar oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Heshiisyo nabadeed ayaa la gaaray sanadkii 2001dii. Jabuuti waxaa dhaqaalaha ugu badan ka yimaadaa dekedaha caalamiga ah iyo ganacsiga Itoobiya, saldhigyada ciidamada Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan iyo kuwo kale, adeegyada bangiyada iyo safaaradaha. Jabuuti waxay leedahay muhiimad weyn oo militari iyo ganacsi ah. Waa dal yar, laakiin dunidaha waaweyn ayaa dan weyn ka leeyihiin. Dekedda Jabuuti waa mid ka mid ah dekedaha ugu mashquulka badan ee Afrika. Magaalada Jabuuti waxay leedahay xeebo qurux badan, suuqyo dhaqameed iyo raadad taariikh leh. Waatan Jabuuti waa dal yar balse leh magac weyn. Dal leh xeeb qani ah, taariikh Islaami ah, iyo dad adkaysi u leh halgan iyo horumar. Waa dal iskugu tegay Afrikanimo, Islaamnimo iyo istaraatiiji caalami ah. Haddii aad maanta wax ka baratay Jabuuti, la wadaag saaxiibadaada, subscribe garee, like saar, commentina dheh, oo nala soco barnaamijyada taariikhda Soomaalida iyo tan Geeska Afrika. Sidaa iyo nabadgelyo.